Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa kamid a qarax khasaare geysta ayaa waxaa lagula eegtay inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka magaaladaasi xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagula eegtay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca Soomaalida u taqaano qooqan oo uu saarnaa xubin kamid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu magacaabo Mahad Cumar Cabdi, oo markaasi maalmahan Jowhar ku sugnaa. Dad ayaa markaasi waxa ay sheegeen in markaasi Injineer Mahad Cumar gaariga uu saarnaa uu ku qabsaday qaraxa intuu udhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi, xilli uu socdaal ku marayay kana yimid dhanka magaalada isagoo uu kusii jeeday Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ilaalo u ahayd Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhintay qaraxaas, waxaana ka badbaaday qaraxa Injineer Mahad Cumar oo gaariga ay la saarnaayeen gudoomiyaha degmada Warshiikh iyo xildhibaan Cabdulaahi Cadde. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa durbe gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana halkaasi kasoo qaaday meydadka labada askari ee geeriyootay. Sidoo kale goobta waxay markaasi ka kaxeeyeen gaarigii la qarxiyey oo qeybo badan oo kamid ah ay burbureen. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday doorashada xildhibaano ku harsanaa magaalada Jowhar. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayaa waxaa garoonka uga hortagay oo kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee Puntland, waxaana intaasi kadib loo galbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada Garowe. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni intii uu ku sugnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta uu kulamo lasoo qaatay mas-uuliyiin kamid ah dowladahaasi oo markaasi kala soo hadlay ololaha doorashadiisa. Madaxweynaha Puntland oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulmo kala duwan la qaadan doona golihiisa wasiirada, iyagoo iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu dhowaan usoo ambabaxo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qorsheynayo inuu ka bilaabo ololihiisa doorashada madaxtinimada. Waqtiyo dambe ayay soo shaacbaxday in madaxweynaha maamulka Puntland uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Howlgal hubka dhigisa ayaa waxaa laga bilaabay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kadib markii ay dilal isxigxigay ka dhaceen degmadaasi. Ciidamo kala duwan oo dhowaan maamulka Galmudug uu geeyay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta halkaasi ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga kadib markii dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen deegaanadaasi. Ciidamada oo isugu jiray boolis iyo nabad sugid ayaa howlgalka ka fuliyey dhammaan xaafadaha degmada Caabudwaaq iyo wadooyinka soo gala, waxaana uu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay dadka hubka sharci darrada ku dhexeysta magaalada Caabudwaaq. Intii uu markaasi howlgalka socday ayaa mas-uuliyiinta maamulka degmada, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada waxa ay kormeereen wadooyinka degmada Caabudwaaq, waxaana ay markaasi sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin dadka haysta hubka sharci darrada ah. Taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda markaasi ka sareysa ay xaqiijinayaan amniga guud ahaan ee degmada Caabudwaaq deegaanada hoostaga, waxaana markaasi ay sheegeen in ciidamada ay ku amran yihiin inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo lid ku ah amniga degmada Caabudwaaqa. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud Faarax Cabdulle Samadoon ayaa dhankiisa sheegay in muddooyinkii dambe ay bulshada ay ka codsadeen amaba ka codsanayeen in la joojiyo dilalka, balse taasi ay markaasi u shaqeyn weysay. Hase yeeshee waxaa kaliya ee maanta markaasi u furan ay tahay tallaabo ay qaadaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud Dhowr habeen oo markaasi isku xigta waxaa lagu dilay dad shacab ah, dilkaasi oo la xiriiray aanooyin qabiil. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano kamid a gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin iyo deegaanada Hosingow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Hosingow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dadka rayidka ah. Sidoo kale dadka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii socday dagaalka, maadaama ay ka baqayeen in ay waxyeelo kasoo gaarto. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray deegaanka lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyo ay leeyihiin la weeraray. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadda idinkaga hayana waxa uu noqonayaa: wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay inay jab xoogan gaarsiiday ciidamada Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa si faahfaahsan uga hadashay waxa ay ku tilmaamtay jab weyn oo ay gaarsiisay ciidamada Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Jenaraal u hadlay gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in 23,367 askari oo isugu jira militari iyo jabhado ay markaasi ajaanibta kula dagaalamaysay Ukraine ay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday dhammaadkii Febraayo. Waxa uu sheegay in magaalada Mariupol oo kaliya ay ku dhinteen in ka badan 4000 oo dagaalyahan, ayna ka mid yihiin xoogaga jabhadaha. Ruushka ayaa ku doodaya in dowladda Ukraine ay qarinayso jabka soo gaaray ciidankeeda, islamarkaana ay Moscow dhowaan soo bandhigi doonto xogta khasaaraha militari oo faahfaahsan. Warkii koobnaa ee aad kala socoteen Hiiraanweyn waa iga intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.